Furitaankii tababarkani waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, agaasimaha hay'adda biyaha Puntland iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha biyaha. Xasan Cabdulaahi Isaaq, agaasimaha xiriirka gobolada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, oo ka hadlayay furitaankii tababarkani, waxa uu sheegay in lagu ogaan doono tababarkan heerka biyaha Soomaaliya iyo tayadooda intaba.
Sharafta badan aan iskugu imaano, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda goboleedka Puntland, gaar ahaan hay'adda Baasweyn, sidii quruxda badneed ay noo soo dhaweeyeen oo sharafta badneed waa ka mahad celinaynaa runtii. Sida laidin sheegay, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay ay wado Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Federaalka, workshop 2 maalin socon doona oo tayada biyaha ku saabsan. Barnaamijkan waxaa gacan naga siiyey hay'adda UNICEF. Waxaan loo qaban doonaa maamul goboleedyada dhammaan gobollada. Waxaan kusoo horumarnay.
Agaasimaha hay'adda biyaha Puntland ee Baasweyn, Cismaan Abshir oo Muuse, ayaa ka mahad celiyey qabanqaabada tababarkan iyo tixgelinta la siiyey hay'adda biyaha Puntland.
Waxaa u mahad celinaynaa dowladda federaalka ah, khaasatan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha oo xil iska saartay tababarkan loogu magac daray tababarka kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha in uu ka qabsoomo dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Hadda annaga noogu soo hormadheenna waa ku mahadsantihiin. Waxaa aaminsanahay tixgelin gaara inaadna siisaan. Muhiimadda uu leeyahay tababarkan waa garan ka dhaan. Haddee biyaha waa aasaaskii nolosha, waxaa muhiim ah in si fiican looga baaraandego waxa ay dadku cabayaan ku noolaan doonaan inay ahaadaan wax tayo leh. Dadkuna haddee meeshii ay nolol raadinayeen inay caafimaad xumo inay keenaan oo wax u baahan in laga dhowrsanaado.
Tababaro noocani oo kale ah ayay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ka qaban doontaa bilaha inagu soo aadan maamul goboleedyada kale ee dalka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.